Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan sida u dhantiin baddawadil waxaad ku suroobataan warkeenna. Qodobada aanu ku qaada dhigi doono haddii ay buuna raalli ka noqdoona waxaa ka mid ah madaxweyneyaal maamul goboleed oo gaaray magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshayaal xasaasi oo halkaasi ka socda xilli lagu caleymo saari doono Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, islamarkaana sidoo kale mas-uuliyiinta ugu badnayd ay kusii qulqulayaan aagaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaalna warkeena idinkugu soo gudbiya haddii ay buuna raalli ka noqdo. Puntland waxay si adag u diiday in Turkigu uu soo gaaro xeebaheeda kadib heshiisyada ay la gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keena arrintan? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey mowqifka xildhibaanada Puntland laga soo doorto ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland si cad ayay haatan u saameeyeen, islamarkaana sidoo kale bannaanka ayay keeneen, weliba iyaga aan la leexleexan. Haddaba maxay ka dhigantaha arrintan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay Puntland raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay shirgarow la socda asxaabtada aragtaan qaybta falada nugureeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga inuu ku bilaabno. Madaxweynayaasha maamul goboleeda Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee gobolka Baay, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweey, iyadoo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe labada madaxweyne Cali Guudlaawe Cabduqaadir Firdhiye kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo kadibna loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka hogaamiyaasha Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan ku guuleystay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacday. Qabanqabadii ugu dambeysay caleemasaarka ayaa hadda ka socota magaalada Baydhabo, waxaana goor sii horeysa oo maanta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya marti sharaf kale. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maryo Sacdiyo Yaasiin Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo Weliyaan wafdi xildhibaano ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku qulqulaya caasimada Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ugu shaqeysa ee Baydhabo si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda caleemasaarka ee markaasi Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba noqota, xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inay noqoto mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo oo magaalada Baydhabo ay haatan martigelinayso fuud iyo mas-uuliyiin u socday ka qaybgalka munaasabadda ee maalinta la doortay madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaasi oo si weyn haatan indhaha loogu hayo islamarkaana la isweydiinayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid in Turkigu uu xeebahooda ka fuliyo howlgallo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo kalluumeysiga, xilli dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen heshiis la xiriira arrintani. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay dastuur ahaan iyo sharci ahaan u leedahay awoodda maamulka, ilaalinta, saameynta iyo ka faa'iidaysiga dhammaanba kheyraadka ku jira dhulkeeda iyo baddeeda. Waxay xusay in xeebaha Puntland oo dhererkoodu gaarayo ku dhowaad 1600 oo kilomitir kuna tirsan badweynta Hindiya iyo kacanka Cadmiday in hanti uu leeyahay shacabka Puntland. Maamulka Puntland ayaa si gaar ah u sheegay inaysan ogolaan doonin in shirkadaha laga leeyahay dalka Turkiga ee Som Turki ay ka fuliso xeebaheeda wax howlgala oo la xiriira kalluumeysiga, ilaalinta xeebaha ama adeegyo kale, iyadoo aan ogolaansho ka helin hay-adaha awoodda u leh dowladda Puntland. Intaa ku dartay in go'aankan uu ku salaysan yahay qodobada dastuurka federaalka ku-meelgaarka iyo sidoo kale ee iyo dastuurka Puntland, kuwaasi oo qeexaya in maamulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ay u baahan yihiin wadatashi iyo sidoo kale heshiis dhexmara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaasi lagu sheegay bayaanka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sharci ahaan u lahayn inay bixiso ruqsadda ama heshiisyo maalgashi oo quseeyo dhulkeeda ama baddeeda, iyadoo aan marka hore heshiis iyo wadatashi lala yeelan maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adaha Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya uu Puntland ay ku tilmaamtay in muddo xileedkeeda sharciga uu dhammaaday aysan lahayn awood ay heshiisyo ula galaan ama kula galaan shirkado gudaha ama dibadda oo quseeya kheyraadka ku jira deegaanada Puntland. Puntland ayaa fariin adag u dirta beesha caalamka, dowladaha xubnaha saaxiibka laha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga, iyadoo ku adkeysanaysa inaysan aqbali doonin.
Wax faragelin oo lagu sameeyey xeebaha maamulkeeda ku teersan Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya haddii aan ogolaansho rasmi ah laga helin maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono iskuday kasta oo lagu fulinayo howlgallo ama lagu faragelinayo xeebaheeda iyadoo aan ogolaansho laga haysan, waxayna sheegtay in ciidamadeedu ay ka hortegi doonaan ficil kasta oo ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka. Go'aanka Puntland ayaa waxuu imanaya xilli uu meel sare marayo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ayna geysta kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo ay leeyihiin heshiisyo dhinacyada waa dhinaca difaaca iyo maalgashiga oo qayb ka yihiin arrimaha la xiriira badaha Soomaaliya. Sidoo kalena Turkiga ayaa haatan wada dhismaha xarunta hawada sare ee Soomaaliya laga hirgelinayo, arrintaasi oo dad badan indho weyn ku hayaan, islamarkaana sidoo kale si weyn u lafagurayaan. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, se haatee arrintan ayaa mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan miiska wadahadal ka saaran, islamarkaana sidoo kale haatan masraxyada siyaasadda Soomaaliya aada looga doodayo. Xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Puntland oo bayaan culus soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka, gaar ahaan dharaayada ciidan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka bilowda gudaha Puntland. Ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo jeeda deegaanada Puntland ayaa saxiixay war-saxaafadeedka oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in uu burburin ku hayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu soo qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qoratay gudaha Puntland, waxayna tilmaameen in ujeedadu tahay in colaad laga horeeyo gobolada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxa uu ku tuntay dastuurka isaga oo u bareera hurinta colaad sokeeye iyo maalgelinta maleeshiyaad beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo si khaldalna loo isticmaalay magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si bulshada loo marin habaabiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waa xildhibaanada kasoo jeeda Puntland. Waxay sidoo kale fariino u direen hogaanka sare ee Puntland iyo shacabka ay ugu baaqeen si midaysan uga hortagaan wax ay ku tilmaameen duulaanka uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowlad iyo shacab, isku duubne waa si isku duubne iyo midnimo leh inay uga falceliyaan tallaabo kasta oo wiiqaya hanaanka federaalka, nabadda iyo jiritaanka dowladda Puntland, ayaa la sii raaciyey bayaanka ay soo saareen xubnahan xildhibaanada ah. Waxaa kale oo fariintani la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow la socoto xaaladda kasoo korortay deegaanada maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii ay soo baxday in dowladdu ciidamo ka qorata deegaanada maamulkaasi Puntland, taasi oo si weyn uga careysiisay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, se ahaatee xubno tirabeela ayaa si weyn arrinta gaashaanka ugu daruuray, kuna tilmaamay socon weynaya noordisi iyo sidoo kale burburinta federaalka, sida markaasi wararku ay daaha ka rogayaan. Sidee baad u aragta daawada? Qaybta falada nugreeb waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana Allah.